58 sano ayaa ka soo wareegatay dhismaha ciidanka xoogga dalka oo maanta kore 12-ka Abril loo dabaaldego. Waxaana munaasabad lagu xusuusanayay qiimaha maalintaas lagu qabtay wasaaradda gaashaandhigga, halkaas ay goobjoog ka ahaayeen madaxda dowladda uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Ka sokow saraakiisha ciidamada kala duwan ee dalka oo kasoo qayb gala munaasabadaas, waxaa sidoo kale goobjoog ahaa saraakiil kala duwan oo ka socotay dalalka iyo ururada caalamiga ah ee dhismaha ciidanka Soomaaliya ka caawiya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, sarreeyagaas Cabdiweli Xuseen Jaamac Gorod, ayaa sheegay in ciidanka xooggu ku dhow yihiin inay hantaan amniga guud ee dalka, isagoo sheegay in si xowli ay ku socoto dhismaha ciidanka uu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Maantay waxaan ku dhownahay inaan hanano, ilaalino, ilaalinta iyo xasilinta amniga qaranka. Haddana waxaan ku howlanahay, iyadoo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dib u dhiso, dib soo celinta ama dib soo noolaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhinac kasta, haddii ay ahaan lahayd dib u dhiska dugsiyada ciidanka lagu tababaro iyo xerooyinka ay degi lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taas oo saldhig u ah dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa ciidanka qaranka waxaa sidoo kale waxaa la wadaa sixidda maamulka ciidanka iyo isku dhafkiisa.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Maxamed Mursal Sheekh ayaa si kooban uga hadlay muhiimadda maalintan 12-ka Abriil.
Waxaan idinku hambalyeynayaa munaasabadan 58 guurada ee asaaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, sida dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay og yihiin, wakhtigaaga 70% waxaad siisay ciidamada qalabka sida dibudhiskooda guud ahaan, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrinkaasi waxay farxad gelisay shacabka Soomaaliyeed, waxay yididiilo gelisay shacabka Soomaaliyeed, waxay argagixis gelisay ama argagixisay cadowga Soomaaliyeed. Argagixisada sida arxandarada u laysa shacabka Soomaaliyeed argagax ayay gelisay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo hambali u diray dhammaan ciidanka xoogga, ayaa sheegay in dowladda uu hogaamiyo ay gacan kula dagaalamayso kooxaha nabadda diidan, halka gacanta kalena uu sheegay inay ku dhisayaan ciidamada.
Waxaan maanta u dabaaldegaynaa sanad guuradii 58aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qoysaskooda. Waa xaqiiqa, maanta waxaan ku jirnaa xaalad colaadeed, xaalad dagaal ayaan ku jirnaa. Waxaa la rabaa marka laba shaqaa noo taalla: annagoo ciidanka dhiseenna inaan dagaalka wadno yaa la rabaa. Shaqo sahlan ma aha. Macnaheedu waxay tahay waktiga aan ku jirno waa wakti aan u baahannahay inaan kulligeen fahmno dalku inuu xaalad adag ku jiro, dalku inuu dagaal ku jiro, dalka loo baahan yahay in dib loo xoreeyo. Macnaheedu waxay tahay waxaan la dagaalaynaa cadow Soomaaliya u diidan inuu cagiis ku istaago.
Madaxweyne Farmaajo ayaa meelka dhac ku tilmaamay in mustaqbalka dalkan loo daba fadhiisto shisheeye, waxaana madaxweynuhu mar kale fursad cafisa siiyey dhallinyarada ku jirta Al-Shabaab, isagoo xusay inay socdaan dhismaha ciidan awood u leh la dagaalanka kooxaha nabadiidka ee habka gaadmada ula falgala. Madaxweyne Farmaajo mar uu ka hadlayay nolosha ciidanka ayuu sheegay in mushaharaad ku filan la siin doono ciidamada dalka.
Waxaa intaas dheer shisheeye kalkaal. Dad baa waxay moodeen haddii ay shisheeye isu dhiibaan dalkan inay badbaadinayaan. War shisheeye iyo annagu waxaan leenahay dana isgeli kara, laakiin uma noqon karno gun, uma noqon karno. Taas ogaada.
Waxaa naga dhexayn kara ixtiraam, waxaa naga dhexayn kara sharaf, waxaa naga dhexayn kara wada shaqayn, laakiin nin nin ka sarreeya ma jiro. Cidna u hoos fadhiisan mayno ama uma daba fadhiisanayno shisheeye, uma daba fadhiisanayno sidaan dalkan horumarkiisa uga shaqayn lahayn. Waa wax annaga nagu xiran, waa wax Soomaali ay ka go'an tahay. Si kasta ha noqoto, meel kasta hawsha ha naga gasho, waxay ku dhammaanaysaa wax annagu aan leenahay oo aan ka xaajoonno oo dhexdeenna aan ka dhammaysanno. Waxaan rabaa inaan u diro qolooyinka nala dagaalaysa, qolooyinka dagaalka nagu haya ee Al-Shabaab. Mar kale waxaan u dirayaa, waxaan idin leeyahay, wiilasheennaad tihiin. Waxaad qarxinaysaan, waxaad leynaysaan waa walaalihiin, waxaad burburinaysaan waa hantidiinna. Waxaan idin siinay cafis, mar kale waxaan idin siinay cafis. Cafiskaan ka faa'iidaysta. Waxaan idinka codsanaynaa, dagaalkani haddii uu sii socdo ma guulaysanaysaan. Waxaydan u guulaysanaynin, shacab Soomaaliyeed kama adkaan kartaan, ciidan Soomaaliyeed oo heegana kama adkaan kartaan, caalamkana kama adkaan kartaan. Waxaa idiin roon inaad qaadataan cafiskaan idiin fidinayno oo aad hub ka dhigtaan oo aad nabadda qaadataan oo aad qayb ka noqotaan dhismaha iyo mustaqbalka dalkiinna iyo dadkiinna.
Isku dayo badan oo dowladihii kala duwanaa dalkan soo maray u qaadeen nabad ku soo dabaalidda Soomaaliya ayaa badankood waxay la kulmeen caqabado. Dadka falanqeeya arrimaha ammaanka Soomaaliya ayaa sabab uga dhigay muhiimaddii uu lahaa dhismaha ciidanka Soomaaliya oon la siin. Waana sababta madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu deegaanka noloshiisii iyo xafiiskii shaqaba uu ugu wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga ee dalka. Xuska 12-ka Abril, sanad guurada 58aad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa kooxaha fanka ee ciidanka xoogga ee Horseed waxay ku soo bandhigeen sugaan ay kaga hadlayeen ahamiyadda xoogga dalku ugu fadhiya qaranka. Cali Baashi Cabdulaahi, wasaaradda gaashaandhigga, magaalada Muqdisho.